7 sano ka badan ayaa waxaanu ku jirnay nolol aada iyo aada u dhib badan oo weliba nagu haysatay guriga iyaga dhexdiisa. Markaanu damacno inaan la wadaagno hooyaday, hooyaday waxay ahayd mid uun isaga dhagaysan jirtay oo annaga marna dheg noo jalaqsiinay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashina Amiirad Khadra Podcast. Haddaydinaan ugu xirnayn, like-ta, share-ka iyo subscribe-kaba waxnala dhaafin. Ha ilaawin inaad gambaleelka furatid si uu kugu soo dhaco wax kasta oo aanu soo gelino. Qisadan xanuunka badan waxaa ila wadaagay wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Canada, oon yacni wiil yar ahayn laakiin wiil dhexa ah, oo ah qiso aada iyo aada u xanuun badan. Qisadani waxay ku socotaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee haysta caruurta, guursadana nin kale oon dhalin caruurta. Haddaad ka mid tahay hooyooyinkaas, walaalay, caruurtaada hoosu eeg, caruurtaadana la soco xaaladooda. Qisadu sidan ayay ku bilaabatay. Wuxuu yiri: waxaanu ka koobnay family afar qof ah, aabbahay, hooyaday iyo walaasha iyo aniga. Aabbahay wuxuu geeriyooday qabtii Soomaaliya xoogaa yar ka hor. Waxaa dhacday qabtii Soomaaliya, waxaan usoo ambabaxnay kala barkii 91-kii dalkaa iyo Etoobiya, magaaladiisa Adiis. Hooyadaya waxay sidataa, buu yiri, xoogaa yaroo lacag ah oo uu aabbahay uga dhintay. Waxayna halkaa ka furatay makhaayad yar ay gabadh kale isku darsadeen si ay qootalyoonka yaga usoo saarto. Markaana waxaanu joognaa waa sanad dalka Etoobiya. Markay halkaa xaalad maraysay, hooyaday waxay isbarteen nin isna ah dadkii kasoo qaxay magaalada Muqdisho oo ku nool Adiis. Hooyaday nagalamay tasho nolosheeda, namay weydiin guurkeeda, namay odhan waan guursanayaa. Wax choice ay naga siisay haba yaraatee ma jirto. Anigu 10 jir baan ahaa, walaashayna 11 jir bay ahayd. Waxay maalintii dambe noo keentay iyadoo ninkii wada, waxayna tiri: "Waxaan guursanayaa, hooyo, ninkan ee saa ula socda." Habeenkii dambena waa noo soo guuray. Ninku maaha, buu yiri, nin shaqaysta ama reerka income soo geliyo. Shilima waxa yar ee hooyadayo kasoo hesho makhaayada ayay kirada iyo raashinka iyaga ku dabartaa. Markuu nala noolaa muddo 3 bilood ilaa 4 bilooda ayuu wuxuu bilaabay inuuna arki kari waayo. Gacanqaadna wuu nagu bilaabay, wuuna garaacaa. Weliba aniga garaacaha ii badiyo, ayuu yiri wiilkay. Si xun ayuu weliba noo garaacaa. Markaanu u sheegno hooyadayo oonu niraahno: "Hooyo, waana dilaa ninka ku qabaa," mindhaa isagaaba nagaga horreeyayoo wuxuu ku yiraahdaa: "Caruurtaada ima arki karto, ima maqli karto, way caayaan, way aflagaadeeyeen, gurkaaga habi kuma aha. Maxaa caruur noocan haddaad haysatid aniga gurigaga iila timi? Maxaad ii dhex keentay caruur sidana?" ayuu yiraahdaa ninku. Hooyaday mar allaa markaan u tagno oonu niraano: "Hooyo, wuuna dilayna," qaylo bay dhagaha nagaga jabisaa, annagiibana sii canaanataa, weliba garaac hadday doonta mararka qaarkood noogu dartaa. Waxaanu sidii ahaanaba waxaanu yaraynay dacwadii, isna wuxuu badiyey garaacii. Garaacu marba marka dambeysa waa kasii darayaa, feer buu noqonayaa, inuu cunaha nagu dhagay u gaadhayaa, inuu afkana qabto isagoona garaacaya sidaanan u qaylin ayay gaadhaa mararka qaarkood. Waanu yaraynay, buu yiri, dacwadii hooyadayo, sababtoo haddaanu dacwoono mar walba, hooyana way sii karaysaa, annagiiba waxay noo arkaysaa caruur nacab ninkan kana soo horjeeda guurkeeda. Waxaanu sidii ahaanaba, buu yiri, waxau nala joogay ninkii sanad. Sanad hooyadayo uur bay yeelatay, wiil bayna halkii ku dhashay. Hore hooyadayo subaxii markay kacda, buu yiri, hooyo markay subaxii kacda, buu yiri, quraacday diyaarisa, annagana amba bixisa, iskuulkay noo dirtaa. Iskuulka markay noo dirto ayay iyana makhaayadda yar qabataa, gabadhii lasoo shaqayn jirtay waagii hore. Hadda, buu yiri, markay wiilkii dhashay wax badan ma maqnaato, 2-3 saacadood bay maqnaataa. Waxay soo noqotaa 12-ka, 11-ka, qaday karisaa, haddana way noqotaa 2 saacadood bay gabadha lasoo shaqshaqaysaa, maadaama ilmuhu yaryahay. Isaga ayay inta kale kaga tagtaa ilaa galabtii. Isagu gurigu joogaa, buu yiri, ma baxo. Galabtii markii la gaaro ayuu baxaa oo meel lagu qayilo ayuu tagaa. Waxaanu sidii ahaanaba, buu yiri, isaguna sidii noo garaaco, sidii noo abiyuuso, sidii noo rafaadiyo. Muddo markii nala garaacaba hal mar aan hooyo la hadallo, hooyana nagu qayliso, aad iyo aad nooga sii dartaba, buu galabtii dambe wuxuu u yeeray gabadhii walaashay, wuxuuna yiri: "Naayaa, shaah ii keen, shaah ii keen," buu yiri. Way baxday, shaahi bay karisay, way u geysay. Shaahi markay u geysay, wax yar kadib buu yiri, qaylaa maqlay ayaan maqlay, buu yiri. Qolkii baan isiri gal, qolkii waa xiran yahay. Gab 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 gab, qab dam dig jab baan maqlaa, buu yiri. Qayladii markii dambe way yaraatay, buu yiri.
Waa iska aamusay buu yiri. Waxaan isiri buu yiri, keligeed buu maanta helay, waa kaa garaacay, cidluu ku xidhay, maantuu baktigeeda soo saaraya. Xoogaa yar kadib buu yiri, markay kasoo wareegtay 40 daqiiqo ayay soo baxday gabadhii oo ooyeysa. Waxay gashay qolkii aan wada deganayn. Wuxuu ka kooban yahay laba qol. Qol aniga walaashay baa degan, qolna isaga iyo hooyo iyo ilmaha yar. Qolkii aan wada deganayn bay gashay buu yiri. Sariirtay kortay, jilbaha iyo garhkay isku qabatay. Walaashay waa ooyeysaa. Marka halka nabar baa kaga yaaluu yiri, halka nabar kalea kaga yaal, gacmaheedii cududadeedu waa bararsan yihiin, farihiisii baa ku yaal. Waxaan ku iri yiri, walaal, muxuu kugu sameeyey? Miyuu ku dilay? Muxuu kugu sameeyey? Muxuu qolka kugu xidhay keligaa maanta? Waxay tiri, walaal, wuu idilay. Haa, wuu idilay. Marka waxaan yiri, walaal, nabaraa kugu yaal, hadda aynu tusno hooyo, aynuna u sheegno. Gabadha yareed waxay tiri buu yiri, hooyana ma aaminayso, waxay aaminsan tahay isaga. Wax walba inagu yaalana maaha mid ina dareemayse, inaga daayaan dhibaato kale inaga soo gaarin. Waayahay baan idhi buu yiri, waa iska aamus. Markaan iska aamusnay buu yiri, gabadhii galabtii dambe waxay leedahay, misig baa ay xanuunaysa, lugihii kama socon karto. Walaa lugahana muxuu, lugahana wuu iga garaacay bay igu tiri buu yiri aniga. Waaya naya, maxaad la dhuutinaysaa bay tiraahdaa islaanta buu yiri. Hooyo, maxaad la dhuukinaysaa bay tiraahdaa hooyo. Kac, orod, kac, orod, soo shaqee, orod, sheeha soo kare. Gabadha yareed buu yiri, anaa caawiya, anaa waxaan la qaban kara la qabta, weelka loo diro anaa ka dhaqa buu yiri. Sidii waxaanu ahaanaba buu yiri, galabtii dambe oy 3 beri kasoo wareegtay dilkaasu guriga u xidhay ayuu annaga iyo cunugii yaraa iyo walaashay oo fadhiga wada fadhina, hooyana maqan tahay, ayuu dibadda kasoo galay buu yiri. Sigaar buu doontay, sigaar buu dibadda ka doontay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday buu gabadha yareed gacanta qabsaday, wuu kaxaystay, qolkuu la galay buu yiri. Markuu qolka la galay, qolkiiba hoosta ka xidhay. Annaga wuxuu yiri, waryaa, halkaa fadhi, naagtana anaa shaqadeeda aqaane, adiguna halkaa fadhi, car soo kac. Wuxuu yiri, wiilkii yaraabaa ag jiifa anigoon ilaalinaya. Waxaa dhacday buu yiri, qolkii markuu galay uu soo xidhay, uu cabaar maqnaa oo saqar iyo qaylo iyo juuqtoona maqli waayey buu yiri, baan ka daba kacay buu yiri. Waxaan eegay guriga buu yiri, qolka buu yiri, wuxuu leeyahay meel yaroo daloosha oo hadda ka hor fure laga bixiyey, laakiin meel kale oo sare ayaa laga xidhaa buu yiri. Halkii dalooshay buu yiri baan isha saaray. Waxaan arkay buu yiri ninkii oo qaawin oo gabadhii saaran. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Alla, nimankani dhaqan xumaa qaarkood. Naag buu qabaa guriga u joogta, muxuu ilmaha yarka doonayaa? Aduu yaana hadal idinku daalina. Wiilkii yaraa wuxuu yiri, waa naxay, waan sasay, waan soo cararay buu yiri. Fadhigii baan fadhiistay, wiilkii yaraa baan hayay. Gabadhii haddana ooyeysaa soo baxday, qolkiibay gashay, sidii bay garkii iyo jilbihiisa ugu qabsatay, oohin bay qabsatay. Wiilkii yaraa baan soo qaaday buu yiri, qolkii baan la aaday, wuu iga soo daba baxay buu yiri. Waryaa, keen buu yiri wiilka yar. Wiilkii buu iga qaaday. Waryaa, adna fadhiga fadhiiso yiri buu yiri. Fadhigii baan cabaar fadhiyey buu yiri. Qolkii markuu galay baan kacay buu yiri, waanu tegay. Walaalo, maxaa kugu dhacay? Miyuu ku dilayay baan ku idhi buu yiri, anoo arkay. Markaas bay tiri buu yiri, haa, wuu i dilayay. Waxaan ku idhi buu yiri, walaal, kumuu dilaynine, wax kaluu kugu sameynaya adeer, wax kaluu kugu sameynayo, isagoo qaawan buu dusha kaa saarnay. Intay afkayga ku dhegtay buu yiri bay waxay tiri, walaal, miyaad arkaysay? Walaal, cid ha u sheegin. Wuxuu igu yiri, haddii qof ogaado, adiga iyo walaalka iyo hooyadaaba waa dhimanaysaan. Marka walaalo, cid ha u sheegin. Wuxuu yiri, hooyo waan u sheegayna, waxaan waa serious. Waxay igu tiri buu yiri, walaal, hooyo nama maqla, isagay aaminsan tahay. Innaga waxaas waxay moodaysaa barobaganda aynu soo samaysanay, Ilaahay baynu ku reebaynaa. Inaga daa walaal, in Ilaahay faraj inoo furo. Markii uu gabadha faraxumeynta ku bilaabayba, wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, kaxee caruurtan, way dhib badan yihiin, balaayay ila maagan yihiin, naftayda halis ku yihiin, caruurtan ayaydoodu gee Muqdisho gee, inaga kaxee caruurtan. Iyana waxay meesha way iska yara dhiga tirtaa buu yiri. Waxay tiraahdaa, wadankii waa xun yahay, dagaal xun baa ka socda, ayeydoodna waxba ma haysato, wayna ka baxday Xamar, baadiya ay aaday. Marka caruurta ma geyn karo baadiyo, anaase kaa ceshanaya caruurtayda. Maya, wuxuu yiri, de halkaasoo maalin walba wuxuu ku dhuraa caruurta hala kaxeeyo. Waxay tiri, walaal, waa maqlaysa maalin dhaweyto inuu everyday yiraahdo caruurta meesha laga kaxeeyo, hooyadayana nolosheeda halis bay ku jirtaa, hadduu doono wuu dili karaa. Marka yaynaan hooyadeen ka fogaan, aynu hooyadeen la joogno, yaynaana sheegin arrintan, ayay ugu tiri buu yiri. Waxaan anigu waan qaadan waayey buu yiri, waan werwaray, hadalkeedina waan qaatay buu yiri, oo waxaan iri waa possible in laydinka kaxeeyo meesha, ninkan iyo hooyadaana isku soo haraan, Keli ahaan hooyadaa keligeed dilaba. Dambe buu yiri baan iskuulka soo rawaxnay. Iskuulka markaan ka nimi buu yiri, oon guriga nimi oonu dharka iska bixinay, buu aniga ii yeedhay buu yiri. Aniga markuu ii yeedhay buu yiri, "Waryaa, walaashaa wax miyay kuu sheegtay?" "Maya, waxba iima sheegin." "Waryaa, runta sheeg." "Waxba iima sheegin." Halkan uu igu dhajiyey buu yiri, darbi buu igu qabtay, feer buu madaxa igaga waalay buu yiri. Bugdhe, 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 waan wareeray buu yiri, waa dhacay. Markaan dhacay walaashayna waa soo carartay. "Alla walaala, maxaa kugu dhacay? Alla walaala, maxaa kugu dhacay?" "Naayaa, bax," buu yiri, "biyo keen." Biyihii bay keentay, biyihii baa lagu rusheeyey, indhaha kala qaaday. "Naaya, walaalkaa wax miyaad u sheegtay?" buu leeyahay buu yiri. Anoo markaa maskaxdayda soo noqotay, waxaan soo maaxay buu yiri wiilka yari isagoo le, "Naayaa, walaalkaa wax miyaad u sheegtay? Sibuu baryahan ii haruufaa, indhaha sibuu iigu gubaa, sibuu ii eegaa, ma waxbaad u sheegtay?" Ana, "Maya, waxba uma sheegin," bay gabadha yari leedahay buu yiri. Adigu way soo qaaday, fadhigii buu fadhiisiiyey buu yiri. Busta yar buu ii keenay, bustihii buu yiri, "Huwo waryaa, halkaa fadhi." Bustihii baan huwaday buu yiri. Hooyadayaa timi oo makhaayadii ka timi buu yiri. Hooyaa timi buu yiri. Waxaan ku ilmi yiri, "Hooyo, adeer maanta wuu dilay, madaxuuna feer xun igala dhacay, waan wareeray, waan dhacay, walaashayna suu doonu ka yeelaa." Hooyada wayba xanaaqday. Wuxuu yiri, "Suu doonu ka yeelaa maxaad ka wadaa? Waryaahay, stupid baa tahay, balaayo la ii soo diray baa tahay, shaydaan baa tahay, noloshayda ka xun." Ilaa waa wuxuu ka dhaadhiciyay noloshayda ka xun, noloshayda arki karin, noloshayda maqli karin. Boob qaylayba af labadii yeedhay buu yiri. Iyadii bay u yeedhay, "Naya, waad ii tashateen soo maaha? Allah iyo idinkii wixii idin korsan jiray, wixii idin haysan jiray idinku yaalay." Wuxuu yiri wiilkiina muluqda islaanta naga dhigto, waanu iska aamusnay buu yiri. Waxaa noo xiraysan buu yiri fiise Kanada ah oo abtigaya noo xereeyay. Wiilka yar dhashay buu yiri, hooyadayo kiiskii way ka dabageysay, kiiskii waa lagu daray ilmihii yaraa. Wuxuu yiri waxaan sidii ahaanaba gabadha yar wiig walba maalin buu u yeedhaa buu yiri, oo uu qolkaa la galaa, suu doona kasoo yeelaa. Meeshii waxaan joognaa buu yiri markaa 2 sano iyo xoogaa. Anigii nin dhowr 12 jira meelaha iyo baraan soo noqday buu yiri. Waxba ma qaban kara buu yiri, xoog weyn ma lihi, hooyadayna ma maqlayso, meel iyo cid aan wax u sheego, cid aanu naqaan male, magaalada waxba ka garan mayno, cid kama naqaano magaalada. Wuxuu yiri maalintii dambe baan anagoo sidii haddana u farfadhinoo kartoon daawanayna buu yiri, "Naayaa, hiblaayaa, kaalay." Way timi, way soo kacday. Markay soo kacday tiri, "Walaalkaalay raac." Waan raacay buu yiri, waan la galay. Markaan qolkii la galay buu yiri, "Waryaa, maxaad doonaysaa? Noqo adigu waryaa." "Ma noqonayaan," buu yiri. "Walaale, waxaa rabtid weydii, waanu isla noqonaynaaye." Wuu soo orday, iyadii buu gacanta ku dhigay, sariirtii buu ku tuuray. Anigiina derbi halkan igu qabtay. Derbiga markuu igu qabtay buu yiri, ma nafla caariga cunuhu hayaa buu yiri. Feer baan qaaday buu yiri, halkaasaan kaga dhuftay. Meeshii baa yara barartay, meeshii baa yara barartay. Feer markaan ku dhuftay buu yiri, buu wuxuu sameeyey baa hooyaday soo gashay, dibadda kasoo gashay. Waa nasiib wanaag. Babababa, waa kan way feedhayaa, bal daawadaa gabadha yarayd, waatan way suukay tageenba, qaylo aflabadii yeedhay buu yiri. Habartii baa soo oroday. Wuxuu yiri bahal iskoobay noo soo qaadaday, na garaacday buu yiri. Labadayadii bay na qabato, na garaacday, na garaacday, na garaacday, meel baa na barartay. Gabadha yar miskaha ilaada wuu kala riday, ma dhaqaaqi karto, gacmihii baa laga garaacay, dhabarkii baa laga garaacay. "Hooyo, ka daa," baan idhaahdaa buu yiri. "Aniga una garaac hadaa doontid, aniga adeer la dagaalamay, anaa adeer la dagaalamay, aniga garaac," baan idhaahdaa buu yiri. Wallaahi waan ka calool xumaadaa qisadan oo kale markaan maqlo. Wuxuu yiri yaanan war idinku daalinayne, sidii waxaanu ahaano gurigayagii silacaysa xariirtaa ku qabnaba. Waxaa dhacday buu yiri fiisihiinuu noo soo baxo, waanu dhoofnay, Kanadaanu aadnay, waanu faraxnay buu yiri. Marka Ilaahay naga reebay, Alla Ilaahaygi naga reebay baanugu xamdi naqnay buu yiri. Sanad baan markaa magaaladii joognaa buu yiri, guni walba qol baa la siiyey, nolol kuula baanu gallay buu yiri, waanu iska faraxsannahay. Mindha hooyada iyo balaan waxay wadaa buu yiri, ah ninkan inay u dacwooto, shilinkana la siiya buu yiri, kaba fiican noogama gado, dhar fiican noogama gado, isagay u urursaa iyo meel yaray ka shaqaysa waxay kasoo heshaba isagay u urursaayo. Midha balaan waxay wadataa ninkan say u keeni lahayd waddanka. Waxaa dhacday buu yiri maalinta dambe anagoo iskuulka ka nimiba waxaan aragnay hooyo telefoon ku hadlaysa, naag bay la hadlaysaa, waxay leedahay, "Sharci lacag baan ku siinayaa, ninkaa iigu dacwood." Waanu naxnay buu yiri aniga walaashay, afriir. Ilaahayow baanu niraahnaa buu yiri, Ilaahayow, Ilaahayow hanaga daba keenin, Ilaahu kaa hanaga daba keenin, Ilaahow kaa hanaga daba keenin.
Adigu waxaan sidii ahaana, buu yiri, markaan magaaladii 2 sano joogno oonu magaaladii la qabsanay oo islaan eedada iyo xoogaa noo jirtana ay magaalada degan tahay, oonu dee asxaab iskuulka ku yeelanay, oonu kala degnay, buu yiri, baan galabtii dambe anoo kubad ka imi oo walaashayna guriga jaarkay tagtay, ana banooni baan aaday, buu yiri. Banoonigii markaan soo dhameeyo soo noqday, buu yiri, on gurigii soo galay, fadhigii baa waxaa fadhiya, buu yiri, ninkii aan Etoobiya kaga soo tagnay. Naxdin, buu yiri, dhulkii baa ila geliyo, wadnaha kadh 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 yiri, inuu garaacayaan moodaa, buu yiri. Markaas aan arkay indhaha ay ku dhaceen, waan cararay, buu yiri, qolkaan galay. Qolka markaan galay, hooyaday cuntay karinaysaayo jikaday ku jirtaa. Wuxuu yiri, way ii yeedhay, "Waryaa hebelow, soo bax." War waxaan caasiga weli ma adeerka ma u ciil qabtaa? Weli adeerkaa ma neceb tahay? Waxyahow dulliga ah, waxyahow kanka ah, waa caasi waalid, caruurtan waxaan u karsanaya anu garan maayo. Qasab baa la yiri, ku salaam, buu yiri. Anoo gariirayaa ninka u tegay, waan salaamay, isna waa is ogyahay, ana waa ogahay, buu yiri. Waa isa salaamay, buu yiri, waa soo kala tagnay. Markaanu kala tagnay, qolkaygaan iska galay, buu yiri, anoo yaaban oo afariirsan baa cara haddana baxay, buu yiri. Waan joogi kari waayey gurigii, waan baxay, buu yiri. Walaashay bay gurigay joogtaan u tegay. Waxaan idhi, buu yiri, "Ablaayo, soo deg." Way soo degtay. Markay soo degtay baan idhi, "Guriga soo baxa, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la neeftuuraysaa? Maxaa la jaraynaysaa? Guriga ninkiibaa jooga, guriga ninkiibaa jooga." Un baan idhahday. Ninkee? Ninkii aynu Etoobiya kaga nimi ah, hooyo qabay, ninkii hooyo qabay. Gabadha yareed waa gariirtay, buu yiri, ilma unba indhaheeda kasoo boodo, jabaax oohin. Ma kiibaa inaga daba yimi, bay tiri. Walaalo, haa, kiibaa inaga daba yimi, laakiin dhib ma laha, wax yar baa inoo haray, aniguna waa soo xoogeystay. Waxaan samaynaynaa, haddii uu meeshan waa la isdacweeyaa, haddii uu mar dambe far ku saaro, wallahi inaanan ka xishoonin, adeerna ma naqaano, hooyana ha ogaato, dowladdani markay wax walba soo fagto ha ogaato in ninkeedu gardarnaa. Inakeen. Gabadhii baan soo qabsaday, yiri, gacantii. Gurigii baanu nimi, qolkii baanu galnay. Haddana sidiisi laeg baa iyadana loo yeer, "Naya, kaalay, kaalay, nayaa, salaam adeerka." Miyay salaami kartaa? Saasay u gariiraysaa, saasay u gariiraysaa. Gabadha intay sii socota, buu yiri, wadnuhu istaagaan ka baqay, buu yiri. Saasay u gariiraysaa, salaan yaroo daciifay salaanta. Alla, caruurtan caasi waalidka, ma adeerkaabaa saa u salaamay? Na madaxa ka dhunko oo adeerka lugaha ka dhunko oo salaam, oo si wanaagsan u salaam, oo si aabbahayo kale u salaam. Maxay salaantaa, buu yiri, waa ninkii nolosheedaba baabi'iyey. Gabadha yaradu iska waxba salaami maayo, tiri hooyay daa. Waaba xanaaqday islaantii, maanaa maanta igu soo afcelisay. Waa ka daba timiyo dharbaaxo. Marka istiri dil baan ku dhigay, buu yiri. "Hooy, ha dilin gabadha yar, ha dilin," baan ku yiri, "ninkaaga wuxuu sameeyey ma ogide, ha dilin." Haa, adiguna ma saasaad leedahay? Waa caasi waalid, waa qofaan dadaan hooyadood jecleen, waa dadaan ay arki karin, waa dad noloshaydaba ka xun. Hooyo, noloshaada kama xumin. Hooyo, raali noqo, hooyo, raali noqo, waanu kuu dayna adeerkayo, waanu kuu daynay ninkaaga, shaqo kuma, laakiin ammaan hana siiyo, dhibaato ayuu nagu hayn jiray wixii hore, idinkaaba la dagaalami jiray, idinkaa caasi waalid ku ahaa bababa. Waa naga tagtay, buu yiri. Ilaa nina caadadii ma daayee. Ninkii markuu bil isnabayay, buu yiri, buu maalintii dambe oo gurigaba laga wada maqan yahay oo guriga jooga buu gabadhii qolkeedii intuu ugu tegay ku qabsaday. Markuu ku qabsaday, la dagaalantay, la dagaalantay, la dagaalantay, la dagaalantay, la dagaalantay. Adigu nabaro xunxun buu gaarsiiyey, isha xitaa far buu ka geliyey oo way dilaacday ishii, oo de way dagaalamaysay, oo gabarh yaroo soo kortay bay markaa ahayd. Aduu meelahaas ku dhuftay gabadh yareed, meelahaas ku dhuftay kalxanta ah iyo margiga, ma aqaan meelay ahayd, bay tiriyo, way dhacday. Adigu hawshiisi wuu qabsaday. Hawshiisi markuu qabsaday, gabadha yareed iska soo kacday, qolkeeday timi. Anigii baa dibadda ka imi, buu jira, oo banooni ka imi. Banooniga markaan ka imi, gurigii soo galay, gabadhii haddana ooyeysa, "Walaalo, walaalo, ninkii sida waagii buu igu sameeyey, wuu ii dilay, inuu halkaa igu dhuftay, inuu wadnaha igu dhuftay kala garan maayo, meel buu igu dhuftay, waa dhacay, wuu ii qabsaday markaan muddo la dagaalamayay. Maxaynu samaynaa?" Waa xanaaqay, buu yiri. Kiyo qolka ku jiraan kaga daba tegay, buu yiri. Feer baan ku bilaabay. Feer markaan ku bilaabay baan kusoo dhigay kuleetiga, iyadiina ulbay soo qaadato, dushay kala dhacay. Waxaan rabnaa, buu yiri, inaan dibadda u tuurno oo guriga hoosta ka xidhano, waa winter, buu yiri. Waan soo jiidnay, miyaanu jiidi karnaa, buu yiri. Waa nin naga xoog weyne, marba waa naga farabaxsadaa, marba waa naga farabaxsadaa. Aduu hooya shopping ka timi baa soo gashay. Allah, waa ka qayliyey, caruurtaad ma arkaysa, way dilaysay, way isugu kay tagtay. Wa kii yaraabaa hadlay, "Hooyo, hooyo, hooyo, aabo abaayuu dilay, abaayuu guriga ku xidhay, aabo ayuu dilay, abowana wuu ka celinayay." Ba kii yaraana, "War naga leexo," bay tiri, "bastard iyo xume, adigu naga leexo, waryaa."
Way soo qabatay, way qas, maantaad gacan u qaadeen, ma maantaa kan yeesheen, ii wac buu yiri, ma maantaad ninkii iga taabateen, waaba idin eryayaaba. 18 ma nihin buu yiri, markaa maanu gaarin oo dhowr sanaa nooga dhiman, iyadana uga dhiman. Waxaan isleenahay 18 markaa gaadhaan aaba ka guurteenoo gurigooniya degteen. Aduu yaana war idinku daalinine. Wuxuu yiri, waxay tiri, waa idin yeedhayaa, boolis baan idinku yeedhayaa, noloshayda dhan waa idinka saarayaa, meel gooniya ha laydin geeyo. Waa noogu yeer baanu niri buu yiri. Booliskii bay noogu yeertay, waxay tiri, carruurta naftayda halis ku yihiin, ninkayga ammaan sii waayeen, ninkayga la dagaalameen, nabarada ninkayga ku yaala daawada, dhibaatada gaarsiiyeen daawada. Aduu ninkii baa la baaray, aduu feer aan ku dhuftay iyo mid halkaa ka dhuftay, waxbaa aduu farahayga laga helhelay buu yiri. Waa lay kaxeeyey, waa lay waraystay. Waxaa la yiri, maxaa dhacay? Waxaan idhi saa iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas ayaa dhacday. Ninkani walaashay ilaa iyo Etoobiya isticmaalayay, ninkani walaashayo ilaa iyo Etoobiya ayuu isticmaalayay. Maalin walba hortaydu ku qabsan jiray, waana garaaci jiray, waana tubin jiray, waana dhibaateyn jiray, suu doonuna yeeli jiray. Haye, gaal intaa loo sheegay dee haw, waa soo orday, gabadha yareed baa lala cararay, dhakhtar baa la geeyey. Mar allaa markuu arkay in gabadha yareed la kaxeeyey oo dhakhtar la geeyey oo lasoo baarayo, ayuu wuxuu sameeyey oo telefara ka haaday oo boolis meeshii marayo oo gabadha yareed lasoo baarayo buu wuxuu sameeyey documentiga uusan lahayn buu qaatay, buu fag yiri. Canada ka baxay, Maraykan buu galay, Maraykan buu ka dhoofay, wuxuu aaday Yurub iyo xaggan, iyo wuxuu usoo haajiray Sweden. Waa tahay, ninkii unbaa loo yimi gurigii, waa la baaray, dhag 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 dhag, male, ninkii lamaba hayo, waaba fakadayba. Iyadii baa la weydiy, ah ninkaa ma aqaan, magaaladuu aaday, meeluu jiro garanaa. Iyadii baa loo yeedhay, iyadii baa dheecaan laga qaaday. Iyana gabadhii yareyd DNA gii laga helay iyo DNA gii hooyada laga helay baa islahaaday. Waxaa la yidhi, labadiinaba hal nin baa idin wada isticmaalay. Hooyaday waxay marka aaminsan tahay ilaa hadda oo DNA gii caddaaday inaan anagu ninkeeda been ka sheegnay oo waxani ay propaganda yihiin, gaaladanina ay caruurta iska dhegaysato, wax allaale waxay sheegaan caruurtuna been iyo run ay qaadato ayay aaminsan tahay. Aduu ninkii sidiibu ku cararay. Gabadhii yarayd waa gabadh roon buu yiri, markaas 15 iyo xoogaa lamida gaadhay. Uur baa soo baxay, uurkii baa laga soo xaadhay. Halayga xaadhay tiri, anu ma rabo uurkan. Uurkii baa laga soo xaadhay. Gabadhi yareed nolosheedii waa baaba'day. Hooyaan ku niri, gabadh yareed uur baa kusoo baxay. Uurkii markuu kusoo baxay baa waxaan niri, hooyo, uurkan yaa leh? Soo ninkaagi ma ahayn? Maya, dhilada xunee meelaha kasoo qaadatay, wacalada sharmuutada meelaha wax kasoo aruursatay, ninkaygay ku nabaysaa. Ninkaaga haddaanu dambiile ahayn, hooyo, muxuu u cararay? Muxuu u joogi waayey? Haa, dowladda gaaladu da idinka iska kiin dhagaysataa. Gaaladu mayadaa qof weyn dhagaysataa? Gaaladu dad caruurahay dhagaysataa. Reasonka u cararay waa idinka, because idinkaa dee waad xidhaysaan. Gaaladu idinka idin maqlaysaa, ma qof weyn bay dhagaysanaysaa? Ninkayga reasonkaasu u cararay, ninkaygu dembiba ma gelin bay hooyadii taaganta. Hooyadii waxay taagantahay, dembiba ninkaygu ma geline, gaalada caruurtay dhagaysataa, caruurtayna maqashaa, cid kale oy dhagaysanaysaa gaali ma jirto. Run iyo been qofkii ay wax ka sheegaan jeel baa lagu tuurayaa. Marka ninkaygu dee jeel ma raba inuu galo, saasuuna shaydina idinkaa baabi'iyey. Xanuunkii baanu iskala noolayn buu yiri. Walaashay sidii baa nolosheeda ku baaba'day. Ninba may guursan, nimankaba way ka sasaysaa, nimankaba way ka baqaysaa. Ninkii horarka ahaa unbaa hortaagan 24/7. Waxay ku gaadhay ilaa iyo da 42 jir ah ay maanta jirto, aanay welina guursan. Ay tiri, noloshayda waa iska noolaanaya inta noloshayda ka hadhay. Marmar waxay ku fikirtaa in ay isdishada. Aniga ayaa u caqli celiyo oo iraada, walaal, waxan waa wax dhaca, adduunka oo dhan bay ka dhacaan, keligaa ma aha. Waxaa nooga xanuun badan buu yiri dhibaatadana soo gaaraysay hooyadayo, aamin la-aanta ay anagana aaminsanayn, oon ilaa hadda qalbigayga ku haysta buu yiri, anuu nin weyn oon mar walba idhaahdo, hooyadiin goorma ayay idin fahmi doonta? Sidii wuxuu ahaadaba, ninkii Sweden buu tegay. Kadibna hooyaday uu soo furay. Wuxuu yidhi, naag caruuro shaydaamo ah haysata lama noolaan karo, ee nabaday walaalay, sida ay nabadgeliyo. Wuuna soo furay. Markuu soo furay, iyadoo sidii noo aaminsanayn ayuu sakraaday.
Waxaa ku dhacay xanuunka kansarka loo yaqaano, beerka ayuu kaga dhacay iyo kelyahaba. Wuu sakaraaday. Waxaa loo sheegay inuu dhimanayo, waxaa loo sheegay inuu dhimanayo muddo 2 bilood gudahooda. Markii ay kasoo wareegtay 7 wiig oo labadii bilood wiig ka dhiman yahay, wuu la soo hadlay walaa hooyaday ayuu la soo hadlay. Way yaabtay, ninkii aad kala tagteen maanta wuxuu kaa soo doonayo maxay tahay? Wuxuu ku yiri, waan xanuunsanahay, dhimashadaydiina waxaa ka dhiman wax isbuuc ka yar. Waxaan rabaa inaad icafisid adiga iyo caruurtaaduba. Waxaan idhi, bay tiri, aniga aanba ku cafiyey, maadaama dee intaad iga carartay hadhowna aad isoo furtay ood anigii eed ii yeeshay, caruurtayduna maxaad ku samaysay oy kaa cafinaya? Gabadha waxaan ka doonayaa inay cafiso. Gabadhaada iyo adigaba waan idin wada isticmaali jiray, ayuu yiri. Wiilkaagana si bini aadamnimada ka baxsan ayaan u garaaci jiray. Markii xanuunku i qabtay oon tabar beelay ayaan dareemay dhibaatadii iyo xanuunkii caruurtaasi ku jirtay. Marka waxaan doonayaa inay cafiyaan intaanan dhiman. Hooyada intaa markuu ku yiri, taleefonkii ayaa ka dhacay, sara joogga ayayna ka dhacday. Anigu waa maqanahay, buu yiri, walaashayna waa maqantay. Waxaa la jooga kuu dhalay oo markaa xoogaa la eg. Kiibaa wacay ambalaas, ambalaasti baa u timi, waa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Hooyo markii dhakhtarkii la geeyey, galabnimadii baan anigu gurigii nimi, buu yiri. Ana shaqaan ka imi, shayna shaqay jirtay, ana shaqaan ka imi, gurigii baan imi, gurigeen cidi joogin. Lambarkii hooyaan garaacay, wiilka yaraabaa iga qabtay. Wuxuu yiri, walaala, maanta dhan baa kusoo garaacayay, taleefonkaaga off buu ahaa. Haa, buu yiri, walaalo, taleefonkayga off baan ahaa intaan shaqada ku jiray. Maxaa dhacay walaal? Hooyo dhakhtarka ku jirtaa. Waan soo cararay, buu yiri, meeshii baan imi. Hooyo markaa kooma ku jirta imi, cabaar baan la joogay. Dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen in dhiigkar ku dhufto. Kii yaraa wuxuu yiri, walaalo, iyadoo telefoon ku hadlaysa ayaan arkayay, kadibna way dhacday. Dhakhtarkina wuxuu sheegay dhiigkar inuu ku dhuftay, aanay qabi jirin, lana dejiyay dhiiggeedii. Muddo 4 saacadooda markaan dhakhtarkii joogay, buu yiri, baan walaashay wacay, iyana dhakhtarkii bay noogu timi. Hooyo koomadii way kasoo baxday, buu yiri, way soo maaxatay, labada yadiiba waa nagu dhigtay, buu yiri, way nagu oyday. Anagu waxba fahmi mayno, buu yiri, xaaladdu meesha ka socoto, waanu yaabanahay. Si kastaba ha ahaatee, maalinta ku xigtay ayaa dhakhtarka laga soo saaray. Hooyaday waxay noqotay qof hadalku dhibo, naxdintii, qof hadalka aan wax badan hadli karin. Markay hadashana googo ayo hadalkeedu oo stroke yar ku dhuftay. Adigu hooyo way iska oydaa markayna aragtaba. Waanu yaabna, waxaan nirahnaa, maxaa dhacay? Way iska oydaa, way iska oydaa. Aduu muddo 3 bilooda ayay sidii ahayd. Hadalkeeda ma fahano, hadalkeeda waxay ka hadlayso macnihiisa ma fahano, waxay nagula oohintani wax meeshay ka socoto ma fahano. Maalinta dambe ayay warqad qortay, buu yiri, ay leedahay: hooyo, waan ka xumahay idinkoo ila nool inaan noloshiina ogaan waayo. Waan ka xumahay inaan idin aamini waayo. Waan ka xumahay in qof noloshayda kusoo biiray aan idinka lexa jeclaysiisto. In noloshayda qof kusoo biiray aan idinka lexa jeclaysiisto waan ka xumahay, ayay warqadda ku qortay. Wax walba ood soo marteen isaga ayaa isoo wacay, wuu ii sheegay. Maantana waan ogahay, laakiin wax alaala waxaan ka qaban karaa ma jirto. Waad dhaawacanteen, anna maanta ayaan dhaawacmay, intaan gaari doonana Ilaahay baa og. Wuxuu yiri warqadii miiska ayay dhigtay. Warqadii intaanan arag hooyadayo haddana maalintii galabtii dambe xanuun xun baa qabtay. Waanu kaxaynay, dhakhtarkii baanu geynay. Dhakhtarkii markaanu geynay, wuxuu yiri stroke baa kusoo noqday, bal waanu dejinaynaa, waxaan u qaban karna waa u qabanayna. Ahayd saacaddu 3 a.m. in the morning ama 3da habeennimo, saad hadba u taqaanid, ayaa waxaa soo dhacay telefoon. Anigu markaa gurigaan joogaa oo wiilka yar baan la joogaa, buu yiri, walaashayna dhakhtarkay jirta. Telefoon baa soo dhacay, teleefonkii baan qabtay, waa walaashay oo ooyeysa. Oohinteedii waxba waan ka maqli waayuu yiri. Waan soo baxuu yiri, gaarigaan soo kaxaystay, wiilka yarna Waan soo kaxeeyey, dhakhtarkii baa nimi. Waxaan u imi, yiri, nasiib darro hooyaday oo geeriyootay oo dhimatay iyo walaashay oo halkii ka ooyeysa. Waana laga soo kaxeeyey, buu yiri, dhakhtarkii. Gurigii baanu nimi. Gurigii markaanu nimi ayaa warqadii waxaan ku arkay, buu yiri, ayaa warqadii waxaan arkay, buu yiri, warqad afrogan oo miiska saaran. Warqadii baan isiri qaad oo tuur, waxbaa ku qoran. Haddaan akhriyay, buu yiri, sheekadii oo sideedii ayaa warqadda ku qoran, waan ilmeeyey, buu yiri. Waxaan la ilmeeyey maalintii hooyadeen haddayna maqli lahayd maanta sidan may noqoteen, way ka badbaadi lahayd, ninkaas ayayna naga saari lahayd. Adigu yaanaan war idinku daaline, ninkii hooyaday wii kadib ayuu isna dhintay. Halkaas waxaa ku aabe iyo hooyo waayey aniga, walaashay iyo walaalkayba. Aabbahay horay ayuu u dhintay, ayuu yiri. Maantana hooyadayo ayaanu weynay, walaalkayana aabbihiis iyo hooyadiiba waa waayey. Marka waalidka Soomaaliyeed waxaan sheekadan kuula wadaagay, buu yiri, walaalo, waalidka Soomaaliyeed inaad u gudbisid si ay u ogaadaan inta arrintu dhowdahay ama u xalin karaan, si arrintu intay dhowdahay wax looga qaban karo oo halkaa dhimasho ama dhibaato fara badan aanay ka dhicin. Sababtaas weeye sababta aan kuula wadaagay. Wallaahi waa arrin xanuun badan, waana arrin qofkii dhagaystaaba caloosha gubanayso. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ilmahaagu waa priority-gaaga koowaad, xitaa kii dhalay hadduu yahay, xitaa hadduu yahay kii dhalay. Ilmahaaga adaa lagaa soo jeexay, adaa lagaa soo saaray, adaa usoo dhibtooday, adaa usoo dhibtooday, adaa usoo dhintay, adaa usoo rafaaday, adoo weliba meel qaxootiya ku haysta. Nin intaad u keentid inuu nolol qaab daran ama nolol silac la geliyo, foolxumo ayay idin tahay ayaan leeyahay. Hooyooyinka nimanka kala qabaanoo ilmihiina hoos u dhagaysta, ilmihiina la hadla, isku day inaad isaga ka dhaadhicisid inuu isagu ilmaha isjeclaysiiyo. Ilmuhu hadduu ninku isjeclaysiiyo oo marba wax u keeno oo la qos ku qasbin ilmahaagu in ay nin aan jeclayn ama aan u naxaynin ay jeclaadaan. Intaas ayay inoogu eg tahay qisadii xanuunka badnayd uu nala wadaagay walaal. Waxaan leeyahay, walaalkayow, Ilaahay samriga iimaan ha idinka siiyo waalidiintiin dhammaantiinba. Wixii idinka soo gaarayna Ilaahay ha idinka boogadhayo. Hooyo kastaa ha ogaato ubadkeeda noloshiisa iyo xaaladiisa. Nimankan aad ku waalanaysaan dumaroo Yurub idinkoo jooga qaarkiin aan ogahay ayaad caruurtiina u naxin ood ninka saboortaan. Ubadkiinu is your priority ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.